Dowladda dalka Talyaaniga ayaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho geysay gurmad loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka ay saameynta adag ku yeesheen fatahaadihii dhowaantan dalka qaybo kamida ka dhacay. Diyaarad nooca xamuulka ah oo sida deeq gargaar bani aadanimo ayaa maanta waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirta ayaa ka timi wadanka Talyaaniga, waxaana loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka dayrta saameeyeen ee qaybo kamida dalkeena Soomaaliya, iyadoo gargaarkaasina lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee iyagu ku dhibaatoobay fatahaadaasi. Haddaba gurmadkaasi markaa diyaaradda ay kasoo degtay garoonka ayaa waxaa qaabilay islamarkaana gurmadka la wareegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, waxauna sheegay in dhowaantan iyagu ay gaarsiin doonaan dadkii tabaaleysnaa ee loogu talagalay gurmadkaasi ay dowladda Talyaanigu ugu deeqday Soomaaliya. Haddaba waa kan wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay arrimahaasi.
Dowladda Talyaaniga iyo, saad ogtahay, iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maaragtay u qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Taas tanaa muujinaysa maaragtay. Tan waa tii middii hore waaye. Waxaa ku xigi doono kaalmooyin kale oo daba socdo maaragtay iyo daraasado kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maaragtay, oo Talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono. Waxaan rajaynaynaa ballantaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maaragtay.
Dowladda iyo shacabka Talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadanimada ee isku jiro agab, daawooyin iyo qalab kale ee looga baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa phase two-ga. Phase two waa waqtigii recovery oo dadkii meelahooda ku noqon lahaayeen si loogu heli lahaa xal waara ah. Waan ugu mahadcelinaa. Tan wax kale waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya.